أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug maalinteeda koowaad, kadib markii dadku ay 30 maalin soomeen. Dhammaan masaajidda ku yaalla caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa saaki laga oogay salaada ciidda. Markii salaada la tukaday ayaan mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii maanta ciiday, waxaana ay direen hambalyada Ciidulfitriga.
Magacayga waa Maxaa Cali Bootaan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Bulsho. Waxaan rabaa maanta inaan dhaho ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo farxadda maalinka ciidda. Ilaaha naga aqbalo acmaashii Ramadaanka. Waxaan rabaa inaan halkan aan farxadda ciidda inaan la wadaago waalidkii, hooyaday macaan iyo aabe iyo familka iyo asxaabta kale iyo dhammaan qaraabada. Si gaara waxaan rabaa inaan farxadda aan ula wadaago dad tiimka tiim waaga aan nahay ururka Bulshobile, inaan dhaho ciidan ciideeda kale nabad iyo baraare iyo barwaaqo Alla nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa fariin guud dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u diro, midaas oo ah aan u istaagno dalkeena inaan wax u qabanayo dadkeena.
Maanta waxaan joognaa Ciidulfitri, waxaan ku ciidaynaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Alxamdulilahi shukr rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay noo kaamil yeelay bishii soon oo aan 30 beri ka soo soonnay, maantana aan joogno kowda Ciidulfitriga. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynaynaa, ummadda Islaamka, khaasatan reer Dhuusamareebeed, reer Galmudug guud ahaan waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay bishaan bisheeda khayr iyo barwaaqo iyo amni Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Muxidiin Xaashi Axmed, ka mid ah dhalinyarta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan maantay aan isugu hambalyaynaynaa munaasabadda Ciidul Fitri. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan nagu soo dhameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidoo kale maantay farxad ayay noo tahay inaanu u dabaaldegayno maalintan barakaysan Ciidul Fitri. Waxaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, aan ugu hambalyaynaynaa maalintan farxadda iyo reynreynta leh. Sidoo kale waxaan mahadda koowaad siinaynaa Allah subxaana wa tacaala ee na makaniyey maalmihii khayrka badnaan ee nabad iyo baraaraan nagu soo dhameeyey. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale saaxiibaday iyo ehelkayga iyo dhammaan qaraabadana waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxay noo tahay annaka haddaanu nahay dadka Galmudug ama gobollada dhexe maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, walow dunida meelo ka mid a shalay laga ciiday, laakiin annagu waxaanu ku ciidnay aragti, waxa waaye ku afur aragtina ku soon. Marka aragti ayaanu maantay waxa waaye aanu ku ciidaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin ayaan leenahay, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Ummadda muslimiinta dhammaantood ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta maalintii koowaad oo Ciidul Fitri oo aan ku tukanayno masaajidka weyn oo jaamaca oo Raqayda. Marka maanta oo kale waa yowmul farax. Ilaahay acmaashii aan soo samayno oo soonqaadka Ilaahay ha naga aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum. Dhammaan ummadda muslimiinta farxadooda dhammaantood waan salaamaynaa, waanu isku hambalyeynaynaa. Ciidan ciid aad iyo aad u barakaysan weeye. Ciidihii horeeto waa maarata waa ka xamaasad badan tahay, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa farxadda iidda, dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa. Gabi ahaan waan salaamayaa, si jamcaan u salaamayaa, si gaargaaraan u salaamayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa ciidan iiddeeda kale si nabada in ay ku gaaraan iyo waddankoo nabada, barwaaqaya, bashbash, saas ayaan ugu ducaynayaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waa maalintii ciidda ugu horreysay, Ciidatulfitri, magaalada Dhuusamareeb. Maanta waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed. Hambalyaan leeyahay, waa maalintii ciidda ugu horreysay ee Ciidatulfitri. Dhammaanna waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay nabad iyo xasiloona ha dhex dhigo dhammaantood. Meel kasta dagaalo qabiilo iyo kuwo kaloo dhibaatooyinka argagixisada waxaasa ka jira, dhammaanta Soomaaliya ka dulqaado.
Inta badan magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaan shalay laga ciidin, iyadoo maanta ay ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.